Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo habeenka sanadka cusub oo caawa ah idinla jooga magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, oo Horn Cable TV iyo habeenka Jigjiga. Dhammaantiin inta naga fiirsanaysa dunida dacaladeeda waxaanu leenahay caawa waxaanu idinka soo tebin doonaa, idinka tumi doonaa, jiif iyo joogba idinka diidi doonaa magaalada Jigjiga gudaheeda. In badan ayaa naga daawateen annagoo Hargeysa ama Jabuuti ama London isku laba rogayna, balse caawa waxaanu iska laba rogi doonaa xaruntii hoygii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Fanaaniin tiro badan ayaa inoogu macsuuma, qaarna gadaal ayay ka soo geli doonaan xafladeennan caawa iyo sanadka cusub ee 2013-ka. Fanaaniinta aan jeclahay marka horeba in aan idiin xuso ay nala joogta waxaa ka mid ah Fatxi Sheekh Daahir. Fatxi wuxuu ka socdaa, waa fanaan da'yar, waa fanaan aad u cod macaan. Ururka Sedio waa urur dhalinyaro ah oo ka jira dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxaan jecelahay aabbihii dhaqanka, boqorkii dhaantada, waa Axmed Budul oo isna dhinacaa fadhiya caawa yay laba dhunkada. Waxaan filayaa isaga hadhowba ka bogan doontaan. Fanaaniinta kale ee aan idiin hayo waxaa ka mid ah Maxamed Saleebaan Barre oo isna aad si weyn caawa uga bogan doontaan heesaha uu idiin soo bandhigi doono. Fanaaniinta kale waxaa ka mid ah Ted Haylo, waxaa ka mid ah Salaam Tashoma, Faysal Muniir, Salma Faadime Axmed Yaasiin iyo fanaaniin kale oo badan oo iyana inoo soo socda. Laakiin waxaan jeclahay mar labaad inaan idin idhaahdo sanad wanaagsan, sanad cusub, iyo meel kasta oo daawadayaasheeda ku xidhan Horn Cable TV ay nagala socdaan. Sidaan hore idinku ballan qaaday, jiif iyo joog ayaanu idiin diidi doonaa, inkastoo qofka haddii jiif iyo joogba loo diido wax kalaan ka soo dhex bixi karaan, laakiin caawa farxad ayaynu isku qaabili doonaa, anagoo faraxsan iyo idinkoo faraxsan iyo dhammaan daawadayaasha dunida dacaladeeda oo faraxsan. Heesta u horeysa waxaan jeclay dee hooygii dhaqankaynu joognaa, maxaynu muusiba u gargaraaci, xaggii dhaqankaynu leexanaynaa. Axmed Budul ayaanu yeedhi doonaa. Heesta u horeysa yaa ku laba dhunkada iyo dhinacii dhaantada, maadaama hoygii dhaqanka aan joogo. Haye Axmed, waa Axmed iyo weliba Faadimo Axmed Yaasiin Sool. Faadimo ayaa ku lamaan.
Duudiyey dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaayeelahaa.
Dhalinyarada wiilka.
Ku dholdhooliyo dhibtaya ka dugsada.
Dhibtaya kaaga ba'a, yaa ku kolkooliyo dhibtaya kaaga ba'a.
Dhumuc yarey afdheer iyo dhuuxii goday, dharcad yaa ku xidho, dhaanta yaa kugu tuma.
Gabalada Shiniile iyo dhegi Jigjiga kama dhoofaye, waan dhajoogayaa.
Deemunta iyo luulka Ilaahay dhex dhigay iyo dheregaliidan ma soo dheehano.
Dhayalmaha cilmiga sida loo dhigtaa ku dhagahaysano kugu dhaga nugla.
Erayada yaa lahaa?
Erayada waxaa lahaa anigaa lahaa, anaa sameeyey.
Waa tahay, hab ciyaar dhaqameeda bay u dhacaysaa. Laxanka markii la saarayey erayadaad lahayd waad ku luuqaysay, israaceeda iyo habladhaceedana yaa ku laray?
Run ahaantii ereyada anaa sameeyey, laxankana anigaa sameeyey. Muusiqa waxaa tumay nin la yidhaahdo Haynoog.
Waa gartay.
Haynoog baa muusiqa ku laray. Haddii ala ku ran yahay, markaa sidaas isku raacday oo isugu duba dhacday. Habdhaqankuna waxa wax soo jireen oo jiibta iyo jaantu ciyaar waliba way leedahay. Marka jaantu waa dhaqankeenii asalka ahaa ee waxaan anigu sameeyey ma aha, waa dhaqankeenii soo jireenka ahaa oo weligiiba soo jiro, jiilba jiil uu mataqaanaa ka soo dhexlayay. Laakiin ereyada iyo laxanku mana lagu sameeyey.
Waa tahay, riidamka dhaantada baad saartay marka oo mid ka mida bad ka mida badaha dhaantada ah.
Absolutely, 100%.
Aad baad mahadsan tahay. Waxba daada isu haya marka.
Aad iyo aad, waxa weeyaan nina korkiisa biyo kama hakrado.
Waa tahay Axmed, mar dambaad igu soo noqon doontaa. Aad baad mahadsan tahay. Xaruntan aan xafladda ku qabanaynaa oona aad ugu mahadnaqayna weliba waa Summer Cafe and Restaurant oo ku yaalla xarunta cilmi baadhista ee magaalada Jigjiga. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa mulkiilayaasha iyo marti sharafta kale iyo dhammaan intana soo ajiibtay ee nagala soo qayb gashay munaasibadan aan ugu talagalnay sanadka cusub ee 2013-ka. Waanu jecelahay in aan magaalada Jigjiga kula ciidno dhammaan bulsho weynta ku dhaqan. Inta naga fiirsanaysa dunida dacladeedana waxaanu leenahay sanad wanaagsan. Waxaan u yeedhayaa markan Fatxi Sheekh Daahir iyo heesihiisii cajiibka ah. Fatxi, marka hore mikrofoonka soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanad wanaagsan baan Fatxi ku leenahay.
Sanad wanaagsan dhammaantiinba.
Fatxi, marka horeysa maxaad sanadka cusub heesta u horeysa noo qaadi lahayd? Bal midhaheeda wax naga maqashay.
Insha Allah waxaa idiin qaadayaa hees dhaantaa oo la yidhaha Dirdhaba Jigjiga.
Okay.
Dahriyo Guday.
Waan gartay, magaalooyinkii oo dhan baad isu maraysaa waan malaynaya. Waa tahay, waa heesta labaad ee aynu ku furan doono barnaamijkeena ee aynu raacin doono. Aan idiin kala baxo Fatxi, xagga dambe ayaynu kasii geli doonaa.
Diridhabe Jigjiga, Dahriyo Gode, Dooliyo Wadher, Dhuuriyo Dalaad, degmadii Dhanaan. Diridhabe Jigjiga.
Dahriyo Gode, Dooliyo Wardher, Dhuuriyo Dalaad, degmadii dhanaa. Dowlad nabaado dacal lagu dhisiyo dirgad wada amiran. Dowlad nabaado dacal lagu dhisiyo dirgad wada camiran. Darin lagu nastiyo haddaad dooni nabaad, hadab dhicin waqtiya kadib ridan xilliga. Darin lagu nastiyo haddaad dooni nabaad, hadab dhicin waqtiya kadib ridan xilliga. Hana daahino, soo daawo oo nagu imow dalxiis. Hana daahino, soo daawo oo nagu imow dalxiis. Bisha xaaxiye doxa faafaneed, meel dooga baxay duni lagu dhaqdo, canuhuna durduri. Bisha xaaxiye doxa faafaneed, meel dooga baxay duni lagu dhaqdo, canuhuna durduri. Duni faraxsano durbaniya ciyar dhalinyaro dekay. Duni faraxsano durbaniyo ciyar dhalinyaro dekay. Daytiyo gugi markaa roobku doo, beeraha dalkiyo banka loo dhexdego. Daytiyo gugi markaa roobku doo, beeraha dalkiyo banka loo dhex tago. Hana daahino, soo daawo oo nagu imow dalxiis. Hana daahino, soo daawo oo nagu imow dalxiis, nagu imo.
Fatxi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli halka nagala socotaan waa Horn Cable TV oo idinka imanaya ama si toosa uga daawanaysaan magaalada Jigjiga, gaar ahaan Summer Cafe and Restaurant, hoteelkaas oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno mulkiilayaashiisa iyo maamulkiisaba. Fari kama qodna, xagga dambe aan idinka soo wadaa. Koley xagga dambe markaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan xagga dambe idin dhigo qaybo badan oo aad barnaamijka jeclaysan doontaan. Maxamed Saleebaan Barre Jeesto ayaan markan u yeedhayaa. Maxamed, kusoo dhaw mikrofoonka. Sacabku waa inuu daba yaallaa sacabka. Haddaa mushxarada iigu dari kartaan waa kaga sii fiicnaan lahayd.
Aad baad mahadsan saaxiib.
Maxamed, sanad cusub.
Sanad wanaagsan.
Haye, bal in yar heesta ugu soo horeysa adigoo bilaa muusiga ila maqashay.
Haddii xawalay qurux loogu xilan, waxaa tahay xabsaay xural cayntii dumar.
Yaa salaam, yaa salaam, xural cayntii. Maxamed baan idiin kala baxaya, xagga dambaan iska wareysan doonaa. Bal marka hore in xural caynta wax ka aragno dee, soo saa maaha? Haye Maxamed.
Haddii xawalay qurux loogu filan, waxa tahay xabsaay xural cayntii dumar.
Xawalay qurux loogu xilan waxaa tahay xabsaay xural cayntii dumar. Xishoodkiyo dadnimadana qoraxay xulkeediyo xariir badu tahay guba. Xishoodkiyo dadnimadana qoraxay xulkeediyo xariir badu tahay goba. Xulashadii geeankiyo xilkastii kalgacalkay xiloodkaadu noqotee xalaal kugula dadabgala xashee ugu ayaan badan ragba xabsaay ugu ayaan badan. Xulashadii geeankiyo xilkastii kalgacalkay xilowkaadu noqotee xalaal kugula dadabgala xashee ugu ayaan badan ragba xabsaay ugu ayaan badan. Xaqiiqadii hablaha xilligiyo wakhtigan waxaad tahay xabsaay xidigtoodii. Xaqiiqdii hablaha xilligiyo wakhtigan waxaad tahay xabsaay xidigtoodii. Xag kastoo la eegaba nafta xiise geliso xumaan wad ka dheer tahay. Xag kastoo la eegaba nafta xiise geliso xumaan wad ka dheer tahay. Xulashadii geeankiyo xilkastii kalgacalkay xilookaadu noqotee xalaal kugula dadabgala xashee ugu ayaan badan ragba xabsaay ugu ayaan badan. Xulashadii geeankiyo xilkastii kalgacalkay xilowkaadu noqotee xalaal kugula dadabgala xashee ugu ayaan badan ragba xabsaay ugu ayaan badan. Xulashadii geeankiyo xilkastii kalgacalkay xilowkaadu noqotee xalaal kugula dadabgala xashee ugu ayaan badan ragba xabsaay ugu ayaan badan. Xulashadii geeankiyo xilkastii kalgacalkay xilowkaadu noqotee xalaal kugula dadabgala Cashee ugu ayaan badan ragba xabsaay ugu ayaan badan.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waxaan filayaa Maxamed, heestu wax badan bay xambaarsanayd, ammaan badanna way xambaarsanayd. Xafsana si weyn baad ay uga dhex muuqatay heesta, in si weyn heesta horta erayadeeda ayaa lahaa.
Heesta ereyadeeda iyo laxanka iyo muusigaba waxaa iska leh Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle.
Waan gartay, Cabdi Ismaaciil baa lahaa. Waynu soo noqon doonaa mar haddii Cabdi ereyada iyo laxanka iyo uu leeyahay, kuwa dambana way noo soo socdaan. Sanad wanaagsan ayaanu mar kale idin leenahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Teddy Haylo ayaanu yeedhayaa markana, maadaama aynu Jigjiga joogno. Koley markaanu Hargeysa joogno heesaha Soomaaliga ugu badan, maxaana laka filayaaba umalaynaysaa maadaama aanu ya aanu yeedho. Thank you, Hayl.
Sanad wanaagsan.
Sanad lamida waa tahay. Koley af Soomaalina da waa kaa idinkula hadlay. Sanad wanaagsan buu yidhi, idina sanad lamida waa tidhahdeen. Heestu inoo qaadi doonaa koley waa hees Amhaariya, soo sidaa maaha? Bal midhaheeda wax ka siira.
ሰው ይስማ ብዬን አልተናገርኩም፣ እኔ ስለማውቅ ፍቅርሽን ልኩም።
Waa tahay, waxaan idiin kala bixi doonaa Teddy iyo heesihiisa qaar ka mid ah.
ሰው ይስማ ብዬን አልተናገርኩም፣ እኔ ስለማውቅ ፍቅርሽን ልኩን። አላስቀየምኩሽም አብረን እስካለን፣ ግልጹን እናውራ እውነትን ብለን፣ ሁሉ ይስማ ብዬን አልናገር በሆነው ነገር ቢለኝም ግር፣ ባለመሆንሽ ነው አንቺ እኮ የኔ ያልተጎዳብኝ ስትርቂው ጎኔ፣ የምሰማው ሌላ ሆነ ተከፋብሽ ልብ ያዘነ፣ እኔ ከብዶኝ መተጣጣት ሐሜቱናል ክፉ ቅጣት፣ ድንቅ ይላል ያንቺ ነገር ስላለፈው ልናገር፣ የምሰማው ሌላ ሆነ ተከፋብኝ ልብ ያዘነ። ዋ ዋ ዋ ዋ ዋ። መልካም ጥሩ ሰው እንዳለ ላንቺ መልካም ነበርኩኔ ስታቂው ያኔም አንቺ እንዳረግሽው እንደሆንኩት አያሻኝም ነበር ለእኔ ሳሜት። አንቺም የሰው ነሽ እኔም የግሌ ብትይኝ ምናል ብኖር ባመሌ፣ መልካም ማድረግ ቢያስደስተኝ ላንቺ ሆንኩት ግን አስተማረኝ። አላማሽም አትሚኝ፣ አላማሽም አትሚኝ፣ ባንድ ጥላ ስንኖር ያኔ ብዙ ብለሽ ነበር ለኔ፣ መተጣጣት ቢከብደኝ ማማትሽ ነው እየከፋኝ። አላማሽም አትሚኝ፣ አላማሽም አትሚኝ።
ሰው ይስማ ብዬን አልተናገርኩም እኔ ስለማውቅ ፍቅርሽን ልኩን አላስቀየምኩሽም አብረን እስካለን ግልጹን እናውራ እውነትን ብለን ሁሉ ይስማ ብዬን አልናገር በሆነው ነገር ቢለኝም ግር ባለመሆንሽ ነው አንቺ እኮ የኔ ያልተጎዳብኝ ስትርቂው ጎኔ የምሰማው ሌላ ሆነ ተከፋብሽ ልብ ያዘነ እኔ ከብዶኝ መተጣጣት ሐሜቱናል ክፉ ቅጣት ድንቅ ይላል ያንቺ ነገር ስላለፈው ልናገር የምሰማው ሌላ ሆነ ተከፋብኝ ልብ ያዘነ ዋ ዋ ዋ ዋ። መልካምም ስሪ ድንቅ ነውና የፊቱ መንገድ እንዲሆን ቀና አትጪ ምንም ይድላሽ መኝታ ክፉሽን አሉ ፈጽሞ ላፍታ የከፋኝ ሆኜ ልመርቅሽ አትጪብኝ ምን ተመኝተሽ ከኔ ወጣ ቃል የለም አውቃለሁ መልካም ሆነሽ ማየት እናፍቃለሁ። አላማሽም አትሚኝ አላማሽም አትሚኝ ባንድ ጥላ ስንኖር ያኔ ብዙ ብለሽ ነበር ለኔ ይሄ አትሚኝ oh no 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 አትሚኝ ይሄ አትሚኝ oh no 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 አትሚኝ።
Waa tahay, aan ka imaado Teddy odhan maayo deerayada ayaa lahaaye Amxaariga iskuma fiicnin leeyahay. Waa tahay, aanu yeedho markana Salme Muxyidiin. Xaggii haweenka ayaan u noqonayaa. Waan jeclahay dee xaawaley badan bayna la joogtay. Haddaynu xagga raggun ka miisno waxaa la odhanayaa genderkii mee baa la leeyahay maanta. Markaa dadka shaashadaha inaga daawan laftooda. Markaa kusoo dhaweeya fanaanada Salme, kusoo dhaweey.
Sanad wanaagsan.
Sanad lamida. Maxaad sanadka cusub aad ugu talagashay?
Bas jacayla.
Yaa salaam, jacaylka marka la yidhaha xaggiisa laygama maraba. Waa tahay, bal qayb ka mid ah aynu hornaa kasii dhigano.
Jacayl baa i helay jiroon dhammaan iyo jawi kalgacal iyo jawi kalgacal.
Yaa salaam, yaa salaam, inagaaba jawi kalgacal ku jirna caawa, soo sidaa maaha? Aanu kala baxo Salme iyo jawi kalgacal. Haye Salme.
Jacayl baa i helay jiroon dhammaan Jeclaadayo jeexii naftow kujantaya adigu may jeelan tahay, kujantaya adigu may jeelan tahay. Jiilkii midkaan ka jeclaadayo jeexii naftow kujantaya adigu may jeelan tahay, kujantaya adigu may jeelan tahay. Jeegaan cirkiyo dhulka joogsataa, jaleecada uroon, jaleecada uroon. Jeegaan cirkiyo dhulka joogsataa, jaleecada uroon, jaleecada uroon. Sida tahay jidhkiyo jegada wadnaha jilbadhigatayo, jamalkaaga wacan jahaaga bilanka ma jeedsan karo. Sida tahay jidhkiyo jegada wadnaha jilbadhigatayo, jamalkaaga wacan jahaaga bilanka ma jeedsan karo. Jiilkii midkaan ka jeclaadayo jeexii naftow kujantaya adigu may jeelan tahay, kujantaya adigu may jeelan tahay. Jiilkii midkaan ka jeclaadayo jeexii naftow kujantaya adigu may jeelan tahay, kujantaya adigu may jeelan tahay. Jiilkii midkaan ka jeclaadayo jeexii naftow kujantaya adigu may jeelan tahay, kujantaya adigu may jeelan tahay.
Yaa salaam, jeexi nafta ku jantay adigu may jeelan tahay. Dee haa unba odhanaya baan malaynayaa iyo mayaba odhan karaya. Waa tahay Salma, aad baad mahadsan tahay, waa isku soo noqon doonaa. Marka waxaan u yeedhayaa fanaanad gooraha baan dhinaca ka marmarayo, marba xaggaan ka dhaafayey. Salaam ayaan u yeedhayaa. Sacabka Salaam, sanad wanaagsan. Sanad lamida. Waa tahay Salaam, maxaad inoo qaadaysaa?
Hees jacayla.
Waan karta, hees jacayl aad inoo qaadaysaa. Bal wax naga yara maqashay.
Sidii dhulkiigogo dhulkeennan intuu ku daa'ay.
Yaa salaam, halka hay dhaafinin, waan yar jilconaya. Aan idin kala baxo markaa.
Da'ay hareedii dhigay arlada. Oo dhararta doogiyo dhirtiyo ubaxa isku jira, dayuhu jeclaystaan, dayuhu jeclaystaan. Oo dhararta doogiyo dhirtiyo ubaxa isku jira, dayuhu jeclaystaan, dayuhu jeclaystaan. Adigaad ka dhigan hoobay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa. Adigaad ka dhigan hoobay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa. Dhambaalada caashiqee dhankaaga soo dira, damuu aragtaa walaa. Dhambaalada caashiqee dhankaaga soo dira, damuu aragtaa walaa. Oo xididka dheeriyo halbow laxadhiga wadaa, inaad ku dhigan tahay ayaad dhalanteedsataa. Oo xididka dheeriyo halbow laxadhiga wadaa, inaad ku dhigan tahay ayaad dhalanteedsataa. Adigaad ka dhigan hoobay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa. Adigaad ka dhigan hoobay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa. Adigaad ka dhigan hoobay dadkii quruxdaada bilan, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa, markaan dhexdaba dareen qalbigu way dhalaalayaa.
Waad mahadsantay. Sacabka loo garaaco, sacabka mar labaad igu celiya sacabka. Adigaa ka dhilan oo quruxdaada dhilan, markaan eegtaba dareen qalbigu dhalaalaya. Samayn salaam. Dee waan idin lahaa goorahaba xagga dambaan dhigtay moonte, way marba xagga dambaynu kasoo laba kaclaynaynaa. Sanad wanaagsan, sanad cusub ayaanu idin leenahay meel kastoo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan. Jigjigaanu joognaa, Summer Cafe and Restaurant ayaanu dhex aweynaynaa. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay daawasho wanaagsan. Aan ku noqdo Xagga ciyaaraha, heesaha, dhaantadii, xagga waxaa iga fadhiya Faysal, Faysal Muniir. Ya salaam, waa Faysal Cabdisalaam. Faysal, kusoo dhawow.
Aad baad umadsantay.
Sanad wanaagsan, Faysal.
Wanaagsan oo can.
Markaan idhi Faysal, maxaa dareentay?
Kolley waxaan jeclaa iyadoo gabadhay tiraada Faysal.
Ya salaam, ya salaam, aad baad mahadsantay, aad baad. Faysal, maxaad inoo qaadi lahayd?
Kolley nin dhalinyaraan ahay, dhinaca jacaylkaan taageera.
Ya salaam.
Jacaylka caalamka.
Dhalinyariyo jacayla loo kala taag waa tolo, maxay ku dhadhamiyaan baad is leedahay?
Waa bilaahi tawfiiq horta. Murtiduna been abuur ma leh. Mataqaanaaye, waxaan leeyahay jacaylka caleema saara.
Jacaylka caleema saara. Waa tahay, aan Faysal iyo idiin kala baxo. Kolay dhalinyaro mar haddaan idhi, kolay marka heesta uu inoo qaado ayaynu nuxurkeeda xagga dambe ka ogaan doonaa, markaasaynu faahfaahinta sii geli doonaa iyo waxay ku timi. Soo salaamaa, Faysal?
Wabilahi tawfiiq.
Waa tahay Faysal, aan idiin kala baxo.
Aad baad mahadsantahay.
Jacaylku hadduu cagaaro, caleeniyo ubaxya bixiyo, magaya ceebiyo xumane. Jacaylku hadduu cagaaro, caleeniyo ubaxya bixiyo, malaha ceeb iyo xumane. Intuu dhalinyara casuumay, carruuriyo ubaad u yeelay, caqliga dadka laguma kobe. Intuu dhalinyara casuumay, carruuriyo ubaad u yeelay, caqliga dadka laguma kobe. In badan buu caawo helayo, farxadda ku caawaysimayso, damaashaad loo ciyaare. In badan buu caawo helayo, farxadda ku caawaysimayso, damaashaad loo ciyaare. Adoon caashaqa wax saarin, intaad cabashada yarayso, nasiibkiyo calafka beegso, jacaylkana caleema saar, jacaylkana caleema saar. Adoon caashaqa wax saarin, intaad cabashada yarayso, nasiibkiyo calafka beegso, jacaylkana caleema saar, jacaylkana caleema saar.
Jacaylkii Faysal waa la caleema saaray. Hees horta hees horaan maqli jiray bay ahayd oo laakiin erayadeedu ay ka duweynoo meel fiican iyo qaafiyad fiican baad marisay. Midhahan dambe erayada yaa leh?
Kolley aniga uma dhalan midhahani, waxay ku dhasheen abwaan kooxda ka mid oo Aadan Sheekh Awdal la yidhahdo.
Waan gartay.
Oo abwaanadu heesaha jacaylka iska dhegeysta.
Waa tahay. Marka xagga jacaylkii, heesa jacaylku aada u jecelyahay baan filayaa. Marka waa kanta jacaylkii dee falanqeeyey ee in dee laga beermay oo dee farxad badan leeyahay.
Waxaa kolley dee waad ujeedaa.
Adiga dareenkaaga waa sidee markaad heestaas oo kale qaadayso ee aad
Aniga kolley dareenkaygu waxaan aaminsanahay adigu maba koobi kartid ba. Sabab mataqaanaa.
Markaad adigu iska yara hadasho dareen ahaan.
Abwaanku, fanaanku markuu heesta qaadayo, khushuucda uu fidinayo iyo sida uu heesta markuu qaadayo uga soo baxayaan midhaha iyo ereyada heestii loo dhiibay, isagu markuu cabirayo, fanaanku mar walba, fanaanka ama hobalka heesta qaadaya wuxuu cabiraa midhahaas waxa ka imanaya. Marka adu markaad midhaha qaadaysa cabirayso, dareen noocee baa ku kalaa?
Kolley dareenkaygu yani markaan saa usii eegego, ta kolley waxaan ku tilmaamo ma garanayo.
Waa tahay, aad baad mahadsantay. Kolley heestu de hees jawaaba bay ahayd. Heestii hore Axmed Biif ayaa qaadayey. Waxay ka mid ahayd heesaha weliba dhalinyaradu aada u jeceshahay, laakiin waa jawaab bay noqonaysay. Waxaan jeclahay fanaanka dub baan ugu noqon doonaa mar dambe, jawaabtii waxay ku timiba uu inoo sii qaadaa dhigi doonaa. Axmed Budul ayaan dib ugu soo celinayaa si bal aynu ola boodno. Markan waa inaynu heesta soo socota, ciyaarta soo socota, dee dhammaanteenba waa inaynu jebinaa, miyaan cayn ka ahayn? Axmed, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Heelo. Anigoo halkan uga tabinaya dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga meel kasta ay joogto, salaan kaliya laaba oon leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Kolley ninku markuu xoriye yahay ama halabuur yahay, waxyaaba badan ba Axmedow iskaga samaysano, jacaylkiisa iska fara badanoo wixiisu bogga iyo wadnaha iyo kama dhammaado, moogtahay. Marka waxa weeye hadda bal dhaantadan aan insha Allah ku nasan doono waxa weeye dhaantada la yidhaahdo Boggaygaa ku Taba.
Boggaygaa ku Taba.
Aniga hooyadii waxay ku tiri markaad dhalatay saddex dumaraa ku qaadi jiray, iminkana dhafoorkayga waad arkaysaa.
Waad kartay.
Waxa ishaa ii yeelay waa jacayl.
Waa jacayl.
Anigii haween.
Bal qayb ka mida jacaylka aynu gudagala markaa.
Sida beeyarta geelo bilintay khatanay biyaan afka saarinoo bogdheerow dayaraado barhka leylka habeenkiiyo ilaa waa berigii boolol bowda la haysa. Sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maaya ilaayood barbarkayga timaadee. Alle beer nugliday walaalayaana baaniya allaale. Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Yartu bilicsamaa oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynaya.
Inta boqola iyo wiil barbaara noolaada beeldaajiyo kala bixi lahaa.
Boqorka ogo been ma sheegaye bishimaha afkiiyo qoorta buuxda idilay.
Alloyaa nafbici kugu baanto biladyaa ku xidho raggayaa ka boqrada.
Boholyowgii aad igu beertay iyo wadna biimbiha igu waacaan balwada.
Ballantiyo axdiga baajin maayo boqolaal sanaan bari ku ahaa.
Bari iyo galbeed aadanka baafiyo baadidoonka gibaan dhulka baadee u maray.
Bishan iyo bishii hore waan ku buke alla birkay bidhaantada maxay baraa.
Kibakayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Kibakayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Bardaley awaariya buku dhaweeya baxsan deeqay maceelkee bulaalaad ka teme.
Ballaygii caado oo roobka buuxiya barimada gogliya bilcin caymaanka imi.
Erihii maraaxata soo baxiya banki qoraxaya bula laydhkaaga rida.
Soo booqano.
Badarkii Liibaan oo bislaaday iyo bustanada goday barqin dharagsanaa.
Bartamaha Jigjiga oo barwaaqaysan baanu una baarcaday barya joogayna.
Guri garbiyo baka oo doogla iyo baydka raaxad iyo furqad mahayna tagi.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Hey, bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Oy, bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Oy, bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Oy, bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Oy, bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Teddy baan u yeedhayaa markan oo heesaha Soomaaliga uu qaado ayaa hees ka mid ah Soomaaliya ayaynu ku eegaynaa markan.
Naftan ku jaamatay oo jiraban darahada majala edo majala edo majala edo qof kale. Naftan ku jaamatay oo jiraban darahada majala edo majala edo majala edo qof kale. ፍርሃት ይዞኛል አንቺ ማጣሽ መስሎኝ ዛሬ እሳቀቃለሁ አለው በይኝ ፍቅሬ ካይኔ አትርቂም ባሳበውኒ ከጎኔ ነሽ እድል ስጭኝና የልቤን ሁሉ ላውራልሽ። ፍርሃት ይዞኛል አንቺ ማጣሽ መስሎኝ ዛሬ እሳቀቃለሁ አለው በይኝ ፍቅሬ ከዓይኔ ማትረቂ ባሳበውኔ ከጎኔ ነሽ እድል ስጭኝና ፍቅሬን ሁሉ ልንገርሽ። Jamashada kalgacal jibaadkiyo taha ayaana ka jibsana waaye Jidhnaxay jamashada kalgacal jibaadkiyo taha ayaana ka jibsana waaye miyaad jidhnaxay. Naftan ku jaamatay waji raban darahada majale edo majale edo majale edo qof kale. Naftan ku jaamatay waji raban darahada majale edo majale edo majale edo qof kale. ፍጹም አልተውሽ እስክትሆኚ የግሌ የኔ ደስታዬ ነበር ብትሆኚ ከጎኔ ካይኔ አትርቂም ባሳበውኔ ከጎኔ ነሽ እድል ስጭኝና የልቤ ሁሉ ልንገርሽ። ፍጹም አልተውሽ እስክትሆኚ የግሌ የኔ ደስታዬ ነበር ብትሆኚ ከጎኔ ካይኔ አትርቂም ባሳበውኔ ከጎኔ ነሽ እድል ስጭኝና የልቤ ሁሉ ልንገርሽ። Jamashada kalgacal jibaadkiyo taha ayaana ka jibsana waaye miyaadi jidhnaxay jamashada kalgacal jibaadkiyo taha ayaana ka jibsana waaye miyaad jidhnaxay. Jamashada kalgacal jibaadkiyo taha.
Sacab, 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 sacab! Ha iga tagin, ha iga tagin, ha iga tagin, ha tagin. Jamashada kalgacal jibaadkiyo tahay ayaan ila jiibsan waayay, miyaad jiibnaxayn? Yaa salaam, waaba ereyo aad u fiican. Yaa isku dhex daray ereyada Amhariga iyo Soomaaliga?
Amariga waa aniga sameeyey, laxankaana sameeyey, Soomaaliya ereyadii
Waan gartay, waan gartay. Aad baad mahadsantay. Hees aad u wanaagsan bay reega waxaa si lagu ciyaari jiray dee waynu taagtaagnaynune inaynu dee saalada soo galoo la ciyaarnay ahayd. Sanad wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay idin lahaantiinba marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasibadan sanadka 2013-ka ee aanu caawa ku wada sugannahay Summer Cafe Restaurant, magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin intiina hawada nagala socota, shaashadaha naga fiirsanaysa. Idina taa mid la mid ah ayaan idinku hambalyaynaa maadaama aad barnaamijka la socotaan. Aanu yeedho markana Salaam Tashon. Waxaan jeclahay heestii hore, heestee waxay ahayd gugii iyo dhoolgugoo da-ay iyo erayadeeda waaweyn baaban la yaabay. Markaa bal marka hore iisoo dhawow si erayada aan dib ugu noqdo ciddii lahayd laxankeedii. Heestaa hore dhoolguga erayadayaa lahaa?
Waxaa lahaa Cabdi Ismaaciil Belle.
Oo Cabdi Ismaaciil Belle. Laxanka iyo muusika ayaa saaray?
Laxankana waxaa iska leh Cabdi Ismaaciil Belle, muusikana waxaa sameeyey Axmed Ibraahim.
Axmed Ibraahim baa saaray. Ya salaam, gacan macaan iyo eryo macaan waxbaa isugu kaa dhacay. Waa tahay. Iminka heesta aad inoo qaadi lahayd, xaggii kale inuu leexanaa mise xaggii jacaylka inu kusii guda jirna?
Kole heestii aan sameeyey wiilkii la sameeyey ma joogo. Haddii isagu joogo waan qaadi.
Waad la qaadi lahayd. Labadaada bayd miyaanay isku dhici karin?
I don't think so.
Okay. Waa tahay. Maxaad is leedahay, sanad cusub baynu ku jirnaa, farxad baynu ku jirnaa, maxaad inoogu bedeli lahayd?
Kolley waxaan odhan doonaa dadka iyagii oo dhan caalamka joogaan, I want to say happy new year for all of them.
Yes, waa tahay. Happy new year baan leenahay meel kasta joogtaan. Waan soo celin doonaa. Salaam, waad ii fadhiisanaysaa. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Saleebaan ayaan goorahan baysna dib u dhiganayaan lahaa. Maxamed, ha iga daalin. Soo dhawow Maxamed. Maxamed, sanad wanaagsan mar labaad.
Sanad wanaagsan, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo.
Sac badan baa ku dhacay markan Maxamed Saleebaan barito, waxaad soo waday og yihiin.
Sanad wanaagsan baan leeyahay dhammaanba bulshooyinta caalamka ku nool.
Maxamedow, heesaheen hore o dhan jacayl bay ahaayeen, xaggii dhaqanka inuu leexanay kole jacaylka kama madhnin. Maxaad inoogu dhufan lahayd?
Hadda waxaan inoo soo wadaa hees Khadra la yidhaahdo.
Khadra markii horena daynan bay hayde maynan?
Sorry, heeskii hore waxaan u qaaday xaaskayga.
Maasha Allah, maasha Allah. Fanaaniintu intooda badan abwaanku markuu heesta samaynayo, way jirtaa heeso badan oo fanaaniintu ama abwaanadu ay xaasaskooda u sameeyeen, laakiin heesta waxba kaamaan sii weydiin oo markan magaca halkaa ka maqlay waxaan dareemay inay hees tahay. Marka xaaskaad u samaysay waa tahay, dareen baa laakiin kaa keenay.
Anuma sameyn, Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle ayaan aada ugu mahadnaqayaa.
Waan gartay. Cabdi markaad u tagtay laakiin waad u sheegtay dareenkaaga.
Kolley qofka tobankiisa uu dhiiban karaa.
Hay.
Marka kolley dareenan bay ku timi.
Khadrana maxaad ugu tala gashay?
Khadra waxaan ugu talagalay abwaanka ayaa saa igu dhiibay, abwaan Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle. Kolley ujeedadii uu ka watay markaas waxaan jeclay inuu ka gaadhay.
Laakiin bal haddii kala baxo adiga iyo daawadayaasha iyo marti sharaftaba.
Qurux dumar hadday qiimo leedahay, qarnigiyo hablaha tii qaaday anaa ku qiro. Qurux dumar hadday qiimo leedahay, qarnigiyo hablaha tii qaaday anaa ku qiro.
Xishood lagu qafilay un u hadal macaan, anaa ku qiro. Dabciqaaya badan iimaan qalbigaho, xishood lagu qafilay un u hadal macaan, anaa ku qiro. Waxaad tahay qadraay marwa qiimo loon ku qanacsanee, iqaboojisay rabbow hayga kaha qarin, iqaboojisay allow hayna kala qarine. Waxaad tahay qadraay marwa qiimo loon ku qanacsanee, iqaboojisay rabbow hayga kaha qarin, iqaboojisay allow hayna kala qarine. Qalbi furan oo kalgacal kuu qaadayba, qalanjadii hablehe qudhu raacday, wana ku qiro. Qalbi furan oo kalgacal kuu qaadayba, qalanjadii hablehe qudhu raacday, wana ku qiro. Inaad tahay qof jira qayrka u mudan tahay, dhashi tahay Quraysh dadnimana ka qaniya, anaa ku qiro. Inaad tahay qof jira qayrka u mudan tahay, dhashi tahay Quraysh dadnimana ka qaniya, anaa ku qiro. Waxaad tahay qadraay marwa qiimo loon ku qanacsanee, iqaboojisay rabbow hayga kaha qarin, iqaboojisay allow hayna kala qarine. Waxaad tahay qadraay marwa qiimo loon ku qanacsanee, iqaboojisay rabbow hayga kaha qarin, iqaboojisay allow hayna kala qarine. Waxaad tahay qadraay marwa qiimo loon ku qanacsanee, Rabbo hayga kaha qarin, iqaboojisay allow hayna kala qarine.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Saleebaan Bare Jesto, aad iyo aad baad mahadsantay. Weli fari kama qodnaa la odhan jiray, inkastoo aynu diyaaradda kicinay, haddana gabagabadii baynu kusoo dhownahay. Anu yeedho Faysal. Faysal goorahaba halkan baan isku wareysanaynay, aan lahaa Faysal maxaad ka daba keeni dee markii hore inagii kusoo dhawo Faysal marka hore.
Dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan baan ku leenahay. Maxaad inoo raacin doontaa? Markii hore inagii dee aynu arrinkeedana ogeynay.
Horta intaana raacinta bilaabin, xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo dhammaan bahda warbaahinta Horn
Cable TV.
Horn Cable TV iyo weliba ESTV Iyo dhammaan caalamka oo dhan sanad wanaagsan badan leeyahay.
ESTV.
Kolley yani qof waliba waxbuu jecel yahay, mogtahay. Ani waxaan jecelahay hooyo, kolka waxaan jecelahay sanad.
Hooyo cid waliba waa jeceshahay.
Nacam.
Hooyo macaan.
Waa la jecel yahay, laakiin nin waliba sibuu jecel yahay de.
Dambe siba loo wada jecel yahay.
Calaa kulli xaal, yani qof walba shucuurtiisa laga garan inaad ugu jeceshahay, inaan ugu jecelahay, inaa mataqaanaa qofka kale jecel yahay. Kolley insha Allah waa.
Waa tahay. Markaa heestii aynu ka ballannay ee jacaylka ahayd hooyaynu ku bedelaynaa. Heestaa hooyaan baynu ku wada nasan doonaa. Soo dhawo Faysal.
Samayskii abuurkii miduu saatiriga beeray, saablayda hooyadan ku jiray bilo 9 gaadha, soo bixitinkayigii midaan saaqay nolosheeda. Samayskii abuurkii miduu saatiriga beeray, saablayda hooyadan ku jiray bilo 9 gaadha, soo bixitinkayigii midaan saaqay nolosheeda. Saacadan adduunyada dheximid maro anoo sidanin hubatii isaartay tidhi soo kor canugaygo, soo jalleecadaymada midii farax sureeraysa. Saacadan adduunyada dheximid maro anoo sidanin hugatii isaartay tidhi soo kor canugaygo, soo jalleecadaymada midii farax sureeraysay. Saxanay jacaylkaagu waa waxa la surayne, abalkaaga maba sugi karo soo jira yidhi, sidan caasi kaaga noqon intaan laydha soconaayo.
Sugi karo soo jira yidhi, sidan caasi kaaga noqon intaan laydha soconaayo. Sifo hooyo naxariis dhambuu siiyey mawlahoye, sasanoon dareemayn haddaan sawdka maqashiiyo, dabsidaan ku joogsadayay iskaray u boodaaye. Sifo hooyo naxariis dhambuu siiyey mawlahoye, sasanoon dareemayn haddaan sawdka maqashiiyo, dabsidaan ku joogsadayay saaray u boodaaye. Beerku Ilaahay suray baasiyaada leh, sabinimo intaan boodhgaleen siiga ula laabtay, samaxad intay gashaan saban xasuustaaye. Beerku Ilaahay suraa baasiyaada leh, sabinimo intaan boodhgaleen siiga ula laabtay, samaxad intay gashaan saban xasuustaaye. Saxanay jacaylkaagu waa waxa la surayne, abalkaaga maba sugi karo soo jira yidhi, sidan caasi kaaga noqon intaan laydha soconaayo. Saxanay jacaylkaagu waa waxa la suurayne, abalkaaga maba sugi karo soo jira yidhi, sidan caasi kaaga noqon intaan laydha soconaayo. Saxanay jacaylkaagu waa waxa la surayne, abalkaaga maba sugi karo soo jira yidhi, sidan caasi kaaga noqon intaan laydha soconaayo. Saxanay jacaylkaagu waa waxa la surayne, abalkaaga maba sugi karo soo jira yidhi.
Waa tahay muur maamaynu wada galnay, dee muur hooyaynu wada galnay, wadarkiisi madaxaasaa la wada lahaay. Faysal, heestan ereyadeeda waa ereyo laysku soo dhex daray, soo xulay, koley abwaanka samaynayna dee waa ammaan hooya uun.
Nacam. Horta intaan abwaanka sheegin, dadweynaha dhammaan adduunka ku nool waxaan u sheegayaa, yani hooyadii saxa lama yidhaahdo, laakiin hooyo qaldan adduunka ma joogtaan leeyahay. Ereyada waxaa sameeyey abwaanka Xasan Sheekh Mahdi Xasan Sheerji, Naaxiyadana isagaa sameeyey, muusigana waxaa ku ladhay Mawlid Xasan Faarax.
Waa tahay. Marka hooyo meel kastay joogtaba waxaynu leenahay maama waa ku salaamaynaa, heesta Faysalla nala dhuux baynu leenahay. Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Waxaan jeclahay horta xagga u dambaysa, xagga saarleydaan hayo, xagga ciyaaraha laygama maro, inkastaan isleeyahay Axmed maraad xaggaa intaad beeraha la dhex tagto, intaad joogto aad ka soo go'di, xagga dambe uu ii marayaa. Waxaan jeclahay markan in aan Axmed u yeedho iyo koley hadday Faaduma ku laran tahayna waa halkeedii, laakiin marka ciyaarta la boodiyo koley haddii inaan kaa maqan tahay ciyaartu dee waa tii Hadraawiga yidhi maxaa yeelay ilaa haddii gogoshu uu helmo leh haddaan gaari kolba gacan la saaray ilaa gogoshu uu helmo leh. Marka ciyaartuna waa la mid. Mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta caawa nala joogta aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Inta kale ee hawada nagala socota ee na fiirsanaysana iyana sidoo kale aanu u mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Raaxo Bulbul iyo weliba Summer Cafe Restaurant oo sponsorka qayb weyn ku lahaa, iyo bahda iyaguna Dahabshiil oo iyana qayb weyn ku leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan iyagana jecelahay inaan mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeediyo Habboon Ugaasow Daahir, oo waa markan ESTV aan u galo. Habboon number one bay ka tahay, Faise Maxamed Colaad, Fatxi Shariif, Shamsudiin Cali Barkhad, Maxamed Farxaan, bahda fanaaniinta Liuban oo horkacayo Axmed Budul oo guddoomiyiah, dhammaan fanaaniinta kale ee iyana qurba joogga madasha nagala qayb gashay, inta naga maqan ee xafladda nagula qorayd iyagana waa hambalyaynaynaa. Koley bahda artiskan isku nahayo qoloba marbay dee hawsha dhinac kule. Fanaaniinta kale ee iyagana caawa inala jooga ee Tedi ka mid yahay, Faysal ka mid yahay, Selma ka mid tahay, ay ka mid tahay Salaam, magaceeda hore soo saarayay adiga raalli xaalaysa, dhammaantood iyagana waanu mahadnaqaynaa. Inta kale ee barnaamijka nala soo daadahaysay ee nagala qayb gashay, ee mas-uuliyiinta telefishinka iyo STV, barnaamijka dowlad deegaanka, kooxda kale Ilaysban, dhammaantoodba waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Mar walba Horn Cable TV iyo bahda kale xafiiska Horn Cable TV ee magaalada Jigjiga, dhammaantiinba waxaanu leenahay sanad wanaagsan. Sanadka dambe ayaynu isku soo noqon doonaa mar kale. Waxaan idinku dhaafayaa ciyaarta ugu dambeysa ee barnaamijka oo aan Axmed kusoo dhaweynaya. Axmed, kusoo dhawow.
Aada iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay Heelo. Kol haddii laysa sii sagootiyo la kala tegayo, dee waa la isdhunkadaba, sidaa maaha. Kolley heestaasi oo aynu marka horena ku furnay, iminkana waanu kusoo xidhan doonaa. Run ahaantii gabar qurux badan oo maarin alaaloodahoo aad mooddo sawirkeeda geeyo aan guluf iyo hayaan midna gelino seera daaqa oo hooy markay sidaa u jeesato eed sidaa u jilcda qalbiga daaqadi ku dumayso. Ilaahow maxaa iga haysta? Waaya xaalku waa yaa ku dhowrto, haddana yaa ku laba dhunkada.
Duudiyay dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaaye.